بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وللخفض ثلاث علامات. Khafda waxaa u sugan saddex calaamadood: alkasratu wahiya alaslu, walyaau walfatxatu, wahumaa naa'ibataani can alkasrati. Wuxuu ku soo jiray baabu macrifati calaamaati alicraab, 14 calaamadood iyo sideed mowdic ay calaamadahaasi degaan buu ka kooban yahay baabkan. Icraabka rafcun baa ugu horeysa. Rafcun waxay leedahay afar calaamadood oo mid asal tahay, saddexna naa'ib tahay: addamatu asala, walwaawu walalifu wannuun. Wuxuu soo sheegay damada asalkaa inay degto afar boos: alismu mufrad munsarifan kana aw gayr munsarif, wa jamci taksiir munsarifan kana aw gayr munsarif, wa jamcu lmu'anath saalim wamaa xumila caleyh, iyo ficilka loo yaqaan alficil almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Wowda laba boos bay degtaa: alasmaa sita iyo jamcu lmudakar saalim wamaa xumila caleyh. Aliftuna hal boos bay degtaa, almuthana, halka nuunkuna uu ka dega hal boos, alafcaal alkhamsa. Nasbadu soo galay, annasba waxa weeye alfatxatu wamaa naaba canha, waxayna leedahay, waxay leedahay shan calaamadood: fatxa oo asala iyo afarta ka naaib. Afarta ka naaibka waxa weeye alalfu walkasratu walyaau wa xadfu nuun. Shantaana waa shan calaamadood. Fatxada asalkaa saddex boos bay degtaa: alismu mufrad munsarifan kana aw gayr munsarif, wa jamci taksiir munsarifan kana aw gayr munsarif, walficl almudaaric ida dakhala calayhi naasiban walam yattasil biaakhiri shay. Aliftuna waxay degtaa hal boos bay degtaa, booskaasina waxa weye asmaadii loo yaqaanay alasmaa asita. Yaadu laba boos bay degtaayoo muthana wamaa xumila calayhi, wa jamcu lmudakar saalim iyo wamaa xumila calayhi. Xadfu nuun kasrada ka horeysa, kasrada hal boos bay degtaayo jamcu lmuanath saalim wamaa xumila calayhi. Xadfu nuunna wuxuu degaa alafcaal alkhamsa alatii rafcaha bithabaat nuun. Saa macnaheedu waxa weeye, mar haddaan rafciya nasbo soo marnay, sideeddii mawduuc waa soo marnay. Waayo icraab haddii laga hadlayo, ama waa ismi ama waa ficil, xaruf shaqa kuma leh, soo maha? Ismi ama ficil baa la icraabaa. Waxaana calaamadahan aad arkaysidna waa isbedelkii, ilaa waxaan niri icraab waa wix isbedelaa, soo maha? Isbedeladii, isbedelkii wey: kordhig, hoos dhig, godaal, alif, waaw, ya, nuun, nuun maqan. Waxa waa maxay? Tagyiirkii wey, isbedelkii wey. Marka rafcada iyo nasbadu ismaada iyo afcaashu waa wada lahaayeen. Isagoo oran jiray: falilafcaali min dalika arafcu wannasbu waljazmu walaa khafda fiiha, walilasmaai min dalika arafcu wannasbu walkhafdu walaa jazma fiiha. Sideedda marka waa lasoo rafciyey, sideeddana waa lana soo nasbiyey, laakiin sideeddaasi lixna waa asmaa, labana waa afcaal, labana waa afcaal. Khafdo marka la yimaado, dee wixii ficila waa iska tegayaan. Waxaa la khafdinaya waa maxay? Asmaada lixda ismiga bes wey: ismi mufrada iyo jamcu taksiir iyo jamcu mudakar saalim iyo jamcu muanath saalim iyo muthana iyo asmaa sita. Lixdaa weeye waxaa la khafdinayo. Jazmo marka la tagana asmaada waa iska haraysaa. Waxa soo haraya waa maxay? Labada afcaasha beesheedaan ugu tegi doonaa. Waayo alkhafdu buu tacriifiyey, waa hoos dhig iyo hoosdhig wax ka naayaba, hiya alkasratu wamaa naaba canha. Saddex calaamadood bay leedahay: hoos dhig, ya iyo fatxo. Hoos dhig, ya iyo fatxa ayay leedahay. Ya-da iyo fatxadu waa naaib, fatxaduna ya-da iyo fatxadu waa naaib, kasraduna waa asal. Qaala: walilkhafdi, khafda waxaa u sugan halaathu calaamaatin: alkasratu wahiya alaslu, walyaau walfatxatu wahumaa naa'ibataani can alkasrati. Faama alkasratu, kasradu, fatakunu waxay noqotaa calaamatan lilkhafdi bay u noqotaa fi halaathati mawaadica, boosa saddexa: fi lismi almufradi almunsarifi, naxwu bismi illaahi araxmaani araxiim, ulaa'ika calaa hudan. Wa fii jamci taksiiri almunsarifi, naxwu lirijaali nasiibu mima iktasabuu. Wa fii jamci almu'anathi asaalimi wamaa xumila calayh, naxwu waqul lilmu'minaati wamarartu biulaati alaxmaali. Kasrada asalka oo calaamad khafdaa waxay degtaa saddex boos: alismu mufrad markuu munsarifka yahay, ilaa ismu mufradka waa munsarif iyo hayr munsarif. Munsarif waxaa looga jeedaa wuxuu aqbalaya tanwiinu tamkiin, hayr munsarifna ma aqbalayo. Ismu mufradka ee munsarifka marka la khafdinayo waxaa lagu khafdinayaa kasrun. Tusaale: bismi illaahi araxmaan araxiim. Saddex tusaalaa ku jira. Baadan waa xarfu khafdin wey, xarfu jarna waa la yidhaahdaa. Ismi oo jaran, Allahi waa jaran yahay, Araxmaani waa jaran yahay, Araxiimi waa jaran yahay.
Waa khafdisan yahay. Calaamatu khafdada afartaba waa alkasratu weeye, liannahu ism mufrad munsarif. Ulaa'ika calaa hudanna tusaalaha waa iyadoo muqadar ah. Marna wuxuu kusiinaya icraabkii oo ilaa icraabku muxuu qaybsamaya lafdan aw taqdiiran. Marka bismi illahi raxmaan raxiim waa lafdi, calaa hudanna waa maxay? Taqdiiri. Kan labaad waxa weeye jamcu tagsiir, isaguna waa sidii oo kale, ama waa munsarif ama waa hayru munsarif. Munsarifkiisu marka waa maxay? Waa midka tanwiinta aqbalaya, hayru munsarifkuna waa midkaan aqbalayn. Waa garta. Wuxuu ku tusaaleeyey lirijaali nasiibun, lirijaali nasiibu mima iktasabuu. Allaam waa xarfu jarin, arijaali majruurun bilam wacalaamatu jarihi alkasratu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu taksiiri lmunsarif. Waa yahay, waa garta. Booska saddexaad waa jamculmu'anath saalim wamaa xumila caleyh. Maxaa lagu rafcin jiray jamculmu'anath saalim wamaa xumila caleyh? Ustaad, maxaa lagu rafcin jiray? Maxaa lagu nasbin jiray? Kasra, kasra lagu nasbin jiray. Maanta maxaa lagu khafdinayaa? Kasrun baa lagu khafdinaya. Khulaasada marka waxa weeye alkasratu waa calaamad asala ee ay leedahay khafdadu, saddex boos bayna degtaa: alism mufrad almunsarif wa jamcu taksiir almunsarif wa jamcu almu'anath assaalim wamaa xumila caleyh. Baabkan marka la joogo ismiga mufradka munsarifkiisa iyo hayru munsarifkiisa way kala haraan, jamcu tagsiirka munsarifkiisa iyo hayru munsarifkiisa way kala harayaan. Munsarifka marka ismi mufradka munsarifka iyo jamcu tagsiirka munsarifka ba waxaa lagu khafdinayaa kasra lagu khafdinaya. Qaala faama alkasratu fatakunu waxay noqotaa calaamatan lilkhafdi fi thalaathati mawaadica, booso saddexa. Fi lismi almufradi almunsarifi naxwu bismi illaahi araxmaani araxiim, albaau xarfu khafdin, ismi makfuudu bilba wacalaamatu khafdihi alkasratu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu ism mufrad. Allahi waa la mid, araxmaani waa la mid, araxiimi waa la mid. Ulaa'ika calaa hudan, calaa wa xarfu jarin, hudanna waa majruur, calaamatu jarkuna waa kasratu muqadaratun cala aakhirihi. Waa baran doonaayo icraabka taqdiiriga gaar buu u keenayay. Qaala wa fii jamci taksiiri lmunsarifi naxwu lirijaali nasiibu mima iktasabuu. Lirijaali, allaamu xarfu jarin, الرجال مجرور باللام وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره لأنه جمع تكسير منصرف. قال وفي جمع المؤنث السالم وما حمل عليه. حمل عليه labo ahaa oo wuxuu ahaa ulaatu iyo musamaa bihi. Musamaa bihina waa jamcu muanath saalim oo haween loo haweeney loo bixiyey, mufrad loo bixiyey. Naxwu qul lilmu'minaati. Lilmu'minaati horta qul waa isagu waa ficil amr, waad iska garanaysaa, mabniya cala sukun la maxal lahu min lilmu'minaati, allaamu xarfu khafdin, almu'minaati makfuudu billaam wacalaamatu khafdihi alkasratu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu jamcu lmu'anath asaalim. Wamarartu biulaati alaxmaali, biulaati albaau xarfu jarin, ulaati majruuru bilbaa wacalaamatu jarihi alkasratu aldaahiratu cala aakhirihi liannahu mulxaqun bijamci lmu'anath asaalim. Waa maxay? Waa mulxaqun bijamci mu'anath asaalim. Ulaati waa mudaaf, alaxmaalina mudaaf ilayhi. Waa yahay Sheekh Cumar, haye, alaxmaali mudaaf waa calaama muxuu yahay marka mudaaf ilayhi? Haye, icraabka alaxmaali, alaxmaali fiiri kitaabka, fiiri alaxmaali, icraab alaxmaali. Haye, ku soco, ma mari yani qawaaciddiisii oo dhan mari. Liannahu ish? Jamcu tagsiir, jamcu tagsiir wey soma almunsarif jamcu tagsiir wey. Saddexdaana wax jireen haddaa aragtay kasre ku jireen, saddexdaana ka dhex baaraysa bis, saddexdaa mid unbu noqon, wax afraad ma jireen. Ama waa ismu mufrad munsarifa, ama waa jamcu tagsiir munsarifa, ama waa maxay? Jamcu muanath saalim. Marka jamcu muanath saalim isaga alif iyo taa buu iska wataayo, dee banaankaas asaga calaamadiisu waa calaamad leer buu shidanaya weyn, yaa alif iyo taa baa u dambaysa. Isaga wuxuu kuu shidayaa maxay? Isla markiiba dharkaas kuu shidaya. Laakiin ardada xoogaa ismu mufradka iyo jamcu tagsiirka mar hadduusan macnihii garanayn baa laga yaabaa inay iska dhex galaan. Alaxmaal waa uurar, jamcu waxa weeye jamcu xamlin oo uurka ah dumarka, marka uurar kale wey, ma uurar u saaxiibka ah, marka waa jamc. Qaala waama alyaau fatakunu waxay noqotaa calaamata lilkhafdi fi thalaathati mawaadica, saddex boos. Fi lasmaa'i asitati naxwu irjicuu ilaa abiikum kama amintukum calaa akhiihi wamarartu bixamiika wafiika wahaniika waljaari di lqurbaa. Qaala wafi lmuhanى wma xumila calayhi naxwu xataa abluga majmaca albaxrayni wamarartu biاثnayni waاثnatayn. Wfي jamci almudakari الsaalimi wma xumila calayh naxwu qul lilmu'miniina faidcaamu 60 miskiina. Waayahay, wuxuu soo galay yadii. Ya-du waa cajiib baabkan marka la joogo, khafdu saddex boos bay degtaa.
Alasmaa asita asmaada la ohan jiray maxaa lagu rafcin jiray? Maxaa lagu nasbin jiray? Ha, maxaa lagu khafdinaya? Ya iyadu maba asmaa situhu qaaciday kuu qabsanaysa, ku qasi mayso. Wow haddaad aragtid waa rafco, alif haddaad aragtid waa nasbo, iyo haddaad aragtidna waa khafdo, way kuu kala duuday. Ya maaha sida muhanaha iyo jamculmudakar saalim. Muhanaha iyo jamculmudakar saalim maxaa lagu nasbin jiray? Markay rafco joogaan waa kala tagaa. Oo muhana maxaa lagu rafciyaa? Alif. Jamculmudakar saalim maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa labadoodaba? Maantana ya baa lagu jiraya labadiiba. Labadaba maxaa lagu jaraya? Ya baa lagu jaraya. Muhanay wamaa xumila caleyh iyo jamculmudakar saalim wamaa xumila caleyh maxaa lagu jarayaa? Ya. Waxaa odhanaysaa iyo asmaa sita saddexda waxaa odhanaysaa majruur wa calaamatu jarihi alyaa. Intaa waa wadaagaan. Niyaabatan can ilkhafdati intaa waa wadaagaan. Maxaa u kala duwan? Maxaa u kala duwan? Intaa waa soo marinaysaa. Saddexda waxaa odhanaysaa majruur wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasrati. Maxaa u kala duwan? Liannahu magaca u kala bedel. Maxaa oran? Liannahu muthana, liannahu jamcu mudakar saalim, liannahu asmaa sita. Magaca un baad u kala bedelaysa inta kale, laakiin waa maxay? Dariiq. Qaala waama alyaau fatakunu waxay noqotaa calaamata lilkhafdi fi thalaathati mawaadica fi alasmaa'i الsittati naxwu irjicuu ilaa abiikum. Irjicuu ficlu amrin weeye. Ficil amar mar haddaa dhegtaada ficil amar ay kusoo dhacdo, macnaheedu waa maxay? Marfuucun bimaada? Ficil amar hadday dhegtaada kusoo dhacdo maxaa odhanaysa? Maxaa ku rafcinaysa? Waa mabni. Axsant, mabni waxaan ahayn. Mar hadday ficil amar dhegtaada kusoo dhacdo waa mabni. Marka waa inaad waxaad ku binayn lahayd doontaa, waxaad ku binayn lahayd afartii waa inaad doontaa. Hadda muxuu ku binaysan yahay? Haye, ficil amar ba. Haye, yah waa sii jeestay. Haye, xadfa xarf alcila. Haye, irjicuu, xadfu nuun, xadfu nuun. Day ficilka amar sidiisaba mar waa fatxu, marna waa sukuun, soo maha? Fatxa iyo sukuun iyadu waa iska muuqdaa. Idrib soo sukuun ma dee wuu kuu muuqanay, soo ma? Waxa wey idribannana, idribanna waa maxay? Waa fatxo, waa ujeedaa, soo ma? Maxaa ku garanaysaa xadfu xarfi cilla markuu yahay iyo marka uu xadfu nuun yahay? Waxaad ku garanaysaa markuu xadfu nuun yahay wow ama alif ama ya baa u dambaysa. Haddaa aragti ficil amaroo wow u dambayso ama ya u dambayso ama alif u dambayso, macnaheedu waa maxay? Nuun baa meesha ka xadfan. Wowdan iyo aliftan iyo yadanina waa faacilki, soo maha? Hadda irjicuu wow baa u dambaysa, soo maha? Waa xadfu nuun. Idribaa waa maxay? Xadfu nuun, ila alif baa u dambaysa. Idribii waa maxay? Xadfu nuun. Marka xadfa xarfi cilla uu yahayna maxaad ku garan waaya? Xaraka u dambaysa. Ficil amaro xaraka u dambaysa haddaad aragtid, kordhig baa u dambeeya ama hoos dhig baa u dambeeya ama godaal baa u dambeeya, macnaheedu waa maxay? Xarfi cilla ka xadfan. Sida hadda waxaa la ikhsha, ikhsha, ikhsha waa maxay? Waa ficil amri. Muxuu ku binaysan yahay? Yaa xadfu xarfi cilla, xarfi cilli baa xadfan, alif baa la gooyey meesha. Ikhsha, yakhshaa bay ahaan jirtay, soo ma? Marka waayo ughzu baa lagu, ughzu baa lagu yiri, waa ficil amar. Muxuu ku binaysan yahay? Xadfu xarfi cilla. Irmi baa la yiri, xadfu xarfi cilla. Qaacidadaa markaa kuu shidnaato adigu haddaad aakhirkiisa ku aragtid xarako ficilka amar, macnaheedu waa maxay? Waa xadfu xarfi cilla. Xarfu cilla meesha ka xadfan. Fatxadu waxay ku leedahay alif baa meesha ka xadfan. Wow damadu waxay ku leedahay meeshan wow baa ka xadfan. Hoos dhiguna muxuu ku leeyahay meeshan maxaa ka xadfan? Yaa baa ka xadfan. Wow iyo alif iyo ya hadday joogaan xadfu nun baa xadfan. Intaa maxaa kuu soo haray? Dee sukuunkiiyo isagu idrib iyo kul iyo khud iyo waa iska muuqdaa, soo ma? Kan kaloo fatxadana dee nuunu tawkiiddaa ku tusaysa, idribanna, banna, idhabanna. Marka saa ogow, yani yeesa inagu soo noqon hadda kadib ficil amar la garan waayey yaasa maaragta calaamadahaas waa ku tusay. Waa yahay ilaa abiikum, ilaadu waa xarfu jarin, abiikum waa majruur wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasrati liannahu min alasmaa sita. Kamaa amintukum calaa akhiihi, amintukum calaa akhiihi, calaa xarfu jarin, akhiihi majruur bicalaa wa calaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasrati liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Wamartu bixamiika wa fiika wahamiika waa la mid. Waljaari di lqurba, waljaari di lqurba, di waa nacti jaarku leeyahy, jaarkii di lqurba, jaarina waa jaran yahay, soo maha? Waa nactulmajruur, majruur waa inoo imaan doontaa. Wacalaama jarihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu min alasmaa asitati. Qaala wafi lmuhanى wama xumila calayh naxwu xataa abluga majmaca albaxrayni. Majmaca albaxrayni, albaxrayni mudaaf ilayh weeye, sideedana mudaaf ilayhga waa la jaraa, wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu muhanan.
Wamarartu biithnayni wathnatayn, albaau xarfu jarin, ithnayni majruurun bilbaa wacalaamatu alyaa niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bilmuthana, wathnataynna waa la mid. Qaala wa fii jamci almudakari asaalimi wamaa xumila calayhi. Maxaa lagu rafcin jiray jamcu lmudakar saalim? Waaw. Maxaa lagu nasbin jiray? Ya. Maxaa lagu jaraya? Ya. Qul lilmu'miniina. Waagi ardada bilowga aanu ahayn waxaan isweynin jiray, maxaan ku kala garanaya? Ya baa lagu nasbinaya, ya baa lagu jaraya. Haye, isagoo ya baa u dambaysa, maxaan ku garanaya hadda mu'miniina? Maxaan ku garanaya inay jarantahay iyo inay maxaa hadda waa majruur buu kuleeyahy? Maxaan ku garanaya? Caamilka, waayo caamilka nasbada iyo caamilka khafdada kala duwan, waana baran doonaa insha Allahu tacala inta iyadoo kasii faahfaahsan. Caamilka nasbada keensaday iyo midka khafdada keensaday ba kala duwan. Marka xarf jar haddaa aragtid ama xarfu khafdin, bimacnaa waa khafdisan tahay wey. Allaamu xarfu khafdin, almu'miniina makfuud wa calaamatu khafdiha alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu jamcu lmudakar saalim. Faicaamu 60 miskiinan, sitiina weeye shaahidkiisu, majruur ila waa mudaaf ilayhi. Faicaamu 60 majruur wa calaamatu jari alyaau niyaabatan can alkasrati liannahu mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Tiradu waa mulxaq, sida tira haddaa aragta 40 iyo 60 iyo 70 iyo 80 iyo maxay yihiin? Waa mulxaqun bijamci lmudakar saalim. Qaala wa ama alfatxatu, fatxadu fatakunu waxay noqotaa calaamatan lilkhafdi fi lismi aladi laa yansarif mufradan kaana, naxwu waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila faxayuu biaxsana minha, aw jamca taksiirin naxwu min maxaariiba, ila ida udiifa naxwu fi axsani taqwiimin aw dakhalat calayhi alnaxwu waantum caakifuuna fi lmasaajid. Waaya fatxadu hal boos bay iyadoo calaamad khafdaa degtaa, boos waaxid. Waxaa la yidhahdaa ismu aladii laa yansarif, ismiga aan sarfiga aqbalayn. Wasarfu tanwiinun ataa mubayina macnan bihi yakunu lismu amkana. Sarfigu waa tanwiin, tanwiin wey, bimacnaa tanwiin buu diiday. Weliba tanwiin oo dhan maahana, waa tanwiinta la yidhahdo tanwiinu tamkiin, tanwiinu tamkiin buu diiday. Laba mid buuna ka yimaadaa, jamcu taksiir, ism mufrad iyo jamcu taksiir, labadaasu ka yimaadaa. Sidaa darteed buu yihi ismu aladii laa yansarif mufradan kaana aw jamca taksiirin. Maxaa lagu khafdinaya ismu aladii laa yansarif? Fatxo. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima, day ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila. Ilaa waa xarfu jarin baa odhanaysaa, Ibraahima majruurun biilaa wa calaamatu jari alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu ismu aladii laa yansarif. Magacaasaa u bixinaysa, ismu mufrad odhan maysid. Min maxaariba, min waa xarfu jarin, maxaariba majruurun bimin wa calaamatu jari alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu ismu aladii laa yansarif. Laakiin shardi buu leeyihi ismu aladii laa yansarif, ismu aladii laa yansarif marka fatxa lagu khafdinayo shardigiisu waxa weeye waa inaan alla gelin lana idaafayn. Ama haddii alla geliyo waa maxay? Ama haddii alla geliyo ama la idaafeeyo kasrada ku noqonayo, kasraa lagu khafdinayo. Ibnu Maalik wuxuu yidhahdaa wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda al radif. Wajura bilfatxati maa laa yansarif, fatxa ku jar maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda al radif, waa haddaan la idaafayn ama uusan al ka dambayn, al uusan la falgelin. Jamiil. Qaala wa ama alfatxatu, fatxadu fatakunu waxay noqotaa calaamatan lilkhafdi fi lismi aladi laa yansarif mufradan, mufrad kaana haya, naxwu awxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila. Ilaa xarfu jarin, Ibraahiima majruurun biilaa wacalaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu ismu aladi laa yansarif. Waismaaciila alwaawu xarfu catfin, Ismaaciila macduufun biibraahim walmacduufu cala almajruuri majruur wacalaamatu jarihi alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu ismu aladi laa yansarif. Faxayuu biaxsana minha, albaau xarfu jarin, axsana majruurun bilba wacalaamatu jarihi alfatxatu aldaahiratu cala aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismu aladi laa yansarif. Aw jamca taksiiri naxwu min maxaariba, min xarfi jarin, maxaariba majruurun bimin wacalaamatu jari alfatxatu niyaabatan can alkasrati liannahu ismu aladi laa yansarif. Ila idaa udiifa naxwu fi axsani taqwiim. Day axsantii haddeer biaxsana ahayd, markii la idaafeeyey fi axsani bay noqotay, waayo waa la idaafiyey, mudaaf ilayh baa ka dambeeya, marka waxay ugu noqonaysaa kasradii, ism mufrada weeye baa odhanaysa markaas. Aw dakhalat calayhi alnaxwu wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, al baa gashay, marka jamcu taksiir munsarif uu noqonaya markaa. Qaala waliljazmi calaamataani, jazmada waxa u sugan laba calaamadood. Halkaa wuxuu kaga baxay khafdadii iyo boosaska gelays, haddana jazmu gelaya. Walijazmi calaamataani alsukuunu wa huwa alaslu walxadfu wa huwa naa'ibun canhu. Jazmada waxay leedahay laba calaamadood, alsukuunu walxadfu. Asukuun kaibniin, walxadfu goyn.
Day sukuunka laftirkiisu waa nooc xadafka ka mid a, dee waa xadfu xarakatin. Sukuunku waa maxay? Soomaalidu waxa weeye waagaan hikaadleyda ahayn, macallimiinta iyadu waxay noogu jireen xarakada afar bay ka dhigi jireen, sukuunkay ku darayeen. Sukuunku waa cadam alxaraka, xaraka la'aan wey. Marka xarakadu waa saddex, sukuunkuna gaarkiisu tag waa xadfu xarakatin, waa inaa xarakadii goysid oo aadan xarakayn kelimadii. Alxaasil sukuunka iyo xadaf bay leedahay. Xadafka marka laba u qaybsamaya, xadfu nuun iyo xadfu xarfi cila. Xadfu nuuni iyo xadfu xarfilcila. Waxaa la goynaya muxuu yahay? Ama nuun baa la goynayaa ama xarfu cila la goynaya, ama nuun baa la goynayaa ama maxaa la goynayaa? Xarfu cila la goynaya. Qaala walijazmi calaamataani assukuunu. Marka tacriifkiisuna waa maxay? Assukuunu wamaa naaba canhu. Jazmuhu assukuunu wamaa naaba canhu. Qaala wahuwa alaslu walxadfu wahuwa naa'iban canhu. Faama asukuunu, sukuunku, fayakunu wuxuu noqdaa calaamatan liljazmi fi lficli almudaaric alsaxiixi alaakhir aladi lam yatasil biaakhirihi shay, naxu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Jasmuhu halboos, sukuunku hal boos buu degaa, waa alficl almudaaric oo laba shardi laga helay. Horta waa inuu saxiixulaakhir yahay, aladi lam yattasil biaakhiri shayna waa inuu yahay. Labadaa shardi waa muhim marka sukuun lagu jasbinayo. Waa inuu horta saxiixulaakhir yahay, waayo hadduu muctalaakhir noqdo xadfu xarfi cillu tegaya. Waana inuu yahay aladi lam yattasil biaakhiri shay, oo haddii dee waawljamaaca iyo alifulithnain iyo yaalmuanath almukhaataba lala xiriiriya muxuu noqonaya? Afcaal khamsu noqonaya. Haddii labadii nuunood la geliyana muxuu noqonaya? Mabni buu noqonaya. Marka waxa waa maxay? Waa inuu yahay saxiixulaakhir, isla markaa aladi lam yattasil biaakhiri shay. Maxaa laga wadaa ficilku waa saxiixulaakhir? Waxaa laga wadaa waa saxiixulaakhir xarfu cilaan u dambayn, xarafka u dambeeyaan xarfu cillo ahayn. Xarfu cillo maxaa noqda? Saddex xaraf baa noqota nuxaadda agtooda: alalifu walwaaw walyaa. Saddexdaa maxaa la yidhahdaa? Xarfu cilla. Xuruufta alifbeetada af carabigu 28 ahi, saddex ka jar, inta kale waa saxiixulaakhir hadday u dambayso. Ficilka haddii ba u dambayso waa saxiixulaakhir, jiim hadduu u dambeeyo waa saxiixulaakhir, laakiin hadduu u dambeeyo alif u dambayso ama wow ama ya, maxaa la yidhahdaa? Muctalaakhir. Marka waa inuusan muctalaakhir ahayn ee saxiixulaakhir yahay, waa inaysan u dambayn alif, wow iyo ya, isla markaana alladii lam yattasil biaakhir shay waa inuu yahay. Qaala faama asukunu fayakunu wuxuu noqdaa calaamatan liljazmi fi lficli almudaaric alsaxiixi alaakhir aladi lam yattasil uusan la xiriirin biaakhirihi shay, naxu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lam yalid walam yuulad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Lam marka waxaa odhanaysaa xarfu jazmin mabniya cala sukun la maxal lahu min alcraab. Yalid majzuuman bilam wa calaamatu jazmi assukuunu liannahu ficlu mudaaricun صaxiixu alaakhiri aladi lam yattasil biaakhiri shay walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, lam yakuna walam. Qaala waama alxadfu fayakunu wuxuu noqdaa calaamata liljazmi fi lficli almudaarici almuctal alaakhir, wahuwa maa aakhiruhu xarfu cilatin, isagaa kuu sheegay. Wa xuruufu alcilati alalifu walwaaw walyaa, naxwu walam yakhsha ila allah, waman yadcu maca allah, waman yahdi illaahu. Wafi alafcaal alati afcaashi rafcuha bihabaati nuuni, naxwu in tatuubaa wain tasbiruu watattaquu walaa takhaafii walaa taxzanii. Waayahay, xadfu nuun waxaan ka wadaa xadf. Alxadf waa laba qaybood, calaamadda xadafka le waa laba qaybood: xadfu xarfi cila iyo xadfu nuun. Xadafku waa imise qaybood? Xadfu xarfi cila iyo xadfu nuun. Waxa la xadfaya bay ku dhisan yihin asmaada, waxay ku dhisantahay maxaa la xadfaya. Imaa inaad nuun xadfaysid, imaa inaad xarfu cilo xadfaysid. Xarfu cilluhuna waa saddex, waa alif, waaw iyo ya. Xadfu xarfilcila wuxuu degaa ficilka muctal aakhirka ah. Xadfu xarfilcila yaa lagu jasmiyaa ficilka ee muctalul aakhirka ah, oo alif u dambayso ama waa u dambayso ama maxay yaa u dambayso. Marka la jasminayo wowda iyo alifta yadaa la goynaya ficilkii. Marka waxaa ugu dambaynaysa xarako. Day ficilka mudaaric ee ku jasmisan xadfu xarfilcila, asagana sida amarka qaacidadiisi sii. Haddaa aragtid ficilkii mudaaric oo jaazim galay, jaazim baa galay, lam, in, man baa galay, waa jaazim sooma, xarakana u dambaysa. Macnaheedu waxa weeye muxuu ku leeyahay? Xarfu cille baa meesha ka xadfan. Sida day walam yakhsha ila allah, day walam yakhsha, walam yakhsha maxay ku tusaysaa? Kordhigaas meesha inuu alif ka xadfan yahay. Waman yadcuu maca allah, day waman yadcuu maca allah, yadcuu maxay ku tusaysaa? Waaw inuu xadfan yahay. Waman yahdi, yaa baa xadfan kasr. Marka maxaa odhanaysaa? Saddexdaba majzuum wa calaamatu jazmihi xadfu xarfi alcila. Waa garta. Afcaalu khamsa maxaa lagu rafcin jiray? Hubutu nuun. Waxaa lagu jasminayaa maantana xadfu nuunuunta laga goynaya. Iyagana waa un qaacidadii. Ficilkii mudaaricoo jaazim galay baa aragta. Maxaa galay? Jaazim, wow iyo alif iyo ya baana u dambaysa.
Macnaheedu waa maxay? Nuun baa xadfan. Hadda day inta tuubaa, inta tuubaa, alif baa u dambeya. Maxaa meesha maxaa ka xadfan wey? Nuun baa ka xadfan. Qaala wa ama alxadfu fayakunu wuxuu noqdaa calaamata aljazmi fi lficli almudaaric almuctali alaakhiri, wa huwa maa kii weeye aakhiruhu xarfu cilatin, wa xuruufu lcilati alalifu walwaaw walyaau, naxw walam yakhsha ila Allah. Lam xarfu jazmi, yakhsha ficlu mudaaric majzuum bilam wa calaamatu jazmihi xadfu xarf alcila ama xadfu alif ila allaha. Waay, waman yadcu maca Allahi, man waa maxay? Waa jaazim weeye. Yadcu waa ficlu mudaaricu majzuum biman wa calaamatu jazmihi xadfu xarf alcila niyaabatan can alsukuun liannahu ficlu mudaaricu muctalu alaakhir. Waman yahdi illaahu waa la mid. Qaala wa fi lafcaali, afcaashi alatii afcaashi rafcuhaa rafcinteeda ahayd bihabaati nuuni, nuun joogta lagu rafcin jiray, naxwu in tatuubaa wain tasbiruu watattaquu walaa takhaafii walaa taxzanii. Laadu naahiye weeye. Takhaafii ficlu mudaaric majzuum bila naahiya wacalaamatu jazmihi yaa ii sheeg, wacalaamatu jazmihi takhaafii xadfu nuun. Yaadii waa joogta. Mar haddaa yaa aragtid ya takhaafii soo yaa uma dambaysa, yaadaasi faacil wey, xadfu nuun wey. Walaa taxzanii waa la mid. Intaa ma idin dhacdo? Waayahay, mawaadicda marka uu soo ka sideedii uu soo calaamadihiina uu soo dhameeyey. Hadda wuxuu gelayaa maxay? Mucrabaadka inuu qaybiyo, inuu kala qaybqaybiyo, khulaaseeyo, soo gebagabeeyo ayuu gelayaa, iyo niyaabadu meelahay dhacdo inuu kuu sheego, niyaabadu meelahay dhacdo, baab muhima ah inuu ka hadlo. Marka halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdik.